10,000 baan iri aniga. Ima qad haddii aniga waxbaan yaan ii wixii ilaah baan sheegay. Shacab 3000 baan ka dhimay, $3,000 yaan ka dhimay, $7,000. Gabadhayda haddii kalgacayl loogu imaaday.
Maya, diyaar ma nihin. Waan la haysan walaalkeen, waan la haysanaa.
Wakaa ninkii weynaa, ninka ka Wakaa ninka weyn.
Waka aniga ka weynaa, waka. Way nagu badan, 5,000 way nagu badan.
Ana labaan tuuray.
5,000 way nagu badan.
Ana labaan tuuray. Ana gabadha darteed dhamaysa keliya mada dhalin.
Oo macnaha waa la iisoo kaakiraysa.
Ma ilaa markaa koo soo
Cid kiraysan maxay adaaba nooga kaa dhow.
May maqashaa? Anin reer Nogbeed anahay mogta. Gabadhan waa gabadh reer Nogbeeda. Way ku raacay, anigu waxba isweynayo. Gabadha anaa isxignaa. 2,000 baan tuuray, 5,000 baan gabadha ku meerinaya.
Haddaa la isiin soo maa?
Xawlaadka ma u sheeg waysin.
Marka idinkaan fiirsanin ayaa
Miyaad bixinaysaa? Imisa hadda bixinaysaa? U kaaga haysnaan, imisa hadda bixinaysaa? Barbar joojiya.
Annaga ma awalaa jiri jirta adeer?
Ah. Adeer, horta balad islaam baa tahay, jooji.
Islaam baa ahay, hooyadii ana wiilka ma soo jiidi.
Adiga jooji warka.
Ayawaan jooji.
Aamus. Imisa hadda imisa? Aabaheedna wuu leeyahay. Nabigu wuxuu yihi: "Anta wa maaluka liabik." Jooji, lacagta hadda bixinaysa bisiisha.
Halkoo shilin ma hayn, had ma bixin karno. Halko, halko.
Waxba ma bixin.
Halko shilin mee ma bixin karno hadda.
Xoolaha hawsha aan soo noqono, khudba nooga dhigan, khudba nooga dhigan. Markaan aan waalkaan la hadalno isagoo dukana san ka yar degan oo duhur tukada.
Hawsha badan tahay. Adiga dhegeyso, meelka dayn bay rabaan nimankan.
Sidii haweenka gabdhaha.
Dhegeyso, meelka dayn bay rabaan, dayntaa ku meeliya rabaan.
Aniga xoola ima ayna siinin meherka xaqu gabadhayda weeye inaan qaataan rabaa.
100 baan ku siinayna $1.
Hadda halkaa ii.
Hal kun ma naga bixinaysaa? Abe, fiiri, 1,000 ma naga bixinaysaa? $1,000.
Kun maaha, hal shilin 10 shilin lacag Kenya soo ma bixin karno. Hal 10 shilin oo Kenya bes soo dhaafa. Marka waa baxaynaa, na keena, saasaan ku tegaynaa